Macradka Alkhayr Motors ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah macradada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, ayaa waxa uu bulshada Somaliland ugu bushaareeyey inay keeneen safarkii ugu badnaa ee gaadiidka kala duwan oo si toos ah looga keenay shirkadaha iyo kambaniyada ugu waaweyn ee gawaadhida samaysa. Macradka Alkhayr Motors oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, ayaa waxa uu bulshada Somaliland u direen fariintan oo ah safarka cusub ee ay wakhtigan ku soo kordhiyeen ganacsigooga dhinaca gaadiidka ee macradka Alkhayr Motors. Xaaji Aadan Maxamed Xaashi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa macradkaasi Alkhayr Motors ee magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ugu bushaareeyey dhammaanba shacbiga Somaliland, dowladda, ganacsatada, shirkadaha iyo cid kasta oo danaynaysa gaadiid taya leh oo si toosa looga keenay kambaniyada waaweyn ee sameeya gaadiidka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baan mahadinaynaa jala jalaaluhu. Waxa weeyaan, haddaan warbixin idinka siiyo macdarka Alkhayr Motors, muddo badan baanu imika furannahay. Gaadiidkii u dambeeyey baa imika noo yimid ee wakaaladahaa. Waxyaabaha ugu badan ee iibina waxaa ka mid a cagafyada 0 kilometrka ah iyo iskarogooyinka baabuurta dhaadhe ee rimoodhada. Waxaa weeyaan markaa imika wakaalad baa loo guuray. Markaa imika gaadiidka wakaaladdaa baanu keennaa. Dee bulshada reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu gaadiid keennay safaradii u dambeeyaya, gaadiidkaasoo maaragtay macaamiladana aanu si wanaagsan dadka usoo dhaweynayno. Hadday maaragtay la qoraayo, hadday macaamilo tahay, ma fahanta, si wanaagsan baanu dadka u raali gelinaynaa, una la saayiraynaa. Xagga qiimahana waanu la saayiraynaa, waayo anagu waxaanu ku xidhannahay wakaaladii baan toos ugu xidhannay. Markaa ka doonaya qiimaha waanu diraynaa, qofka doonaya qiimaha waanu diraynaa, baabuurta jaban waanu diraynaa, cagafyada waanu diraynaa, kuwaanu hayna waanu ka iibinaynaa. Dee dadka soo dhawaadaanu lena, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa.
Ma aha markii ugu horraysay ee macradka Alkhayr Motors ay keenaan gaadiid tiro badan, waxaanay mar walba shacbiga Somaliland ay u soo waaridaan si toos ah gawaadhida ugu tayada sarraysa ee markaasi ay sameeyaan kambaniyada iyo shirkadaha gawaadhida soo saarta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.